Wasiir Xasan intuu soo fariisto wuxuu yidhi: "Waxbarashana xaq nooguma lihidin annaga, caafimaadna xaq nooguma lihidine, waa sadaqa," uu dhahay. Sadaqa waayuu yidhi oo
Maya, mar madaxweyne huwaariyo hadduu ku dhahoyo wasiir adi maxaa ka sugaya?
ay fiiri fiiri wax idiin hadla inaysan lahayn dadkeena. Fiiri wax dadkeena wax u hadla inaysan lahayn. War ninkan wasiirka cadaaladda sooma sheeganooya? Maxay u dhihi waayeen hadday fiiri ay in yaroo damiiro ay ku hartay? War ninkaas wasiirka cadaaladda waaye lama dhahooya. Haa, war siduu saa noo dhihi karaa? Xataa ma jirto waxyaabaha aniga Xamar aan uga quustay oo aan dad uga qaracansanahay oo youthkii waxa ku dhacay aan la yaabanahay. Dhalinyaro wax barataa meesha jirto, dood wadaagay samaysan karaan, TV-yaday soo fariisan karaan. Ma la xirxiraa, abaayo? Ma la xirxiraa? Pointyada aan la cafin waxaa ka mid ah oo in la cafiyo aan mudnayn Wasiir Xasan wixii uu ku hadlayay.
Dadka marka ha fahmaan wasiirka maanta idhegeyso, idhegeyso Farxiyo.
Adduunka inay tusaan. Fiiri, kanaa wasiir cadaalad noo ah. Yaa magacaabay? Madaxweynaha magacaabay. Fiiri abaayo, aan dhamaysto.
Was sax sax baa.
Yaa kuu magacaabay oo wasiir cadaalad kaaga dhigay? Madaxweynaha. Yuu best friend leeyahay madaxweynaha? Yuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha? Wasiirkiisa cadaaladdaasaan u hadlooyo inay dhahaan soo ma aha? Soo inay wixii ka damqadaan oy ka doodaan ma aha? Dhallinyaradan horta maxay wax u barteen? Xamar jooga waxaa la dhooyahay haaf waxbay barteene. Yay wax u barteen, walaalay? Haddaysan ayagu dood wadaagyo samaysan karin, haddaysan wax cambaarayn karin, haddaysan aysan abaayo shirar samaysan karin, maxaa ku dhaca dhallinyarada?
Abaay, dhalinyaradii ayaga dhan waa la taagan, fahanta? Sheekadii Qamar Sugaan waa taagan yihiin dhalinyaradii Soomaaliya, fahanta?
Ma sixiran yihiin dhallinyarada? Ma sixiran yihiin Xamar joogta, abaayay? Ma taagan yihiin?
In la sixran waa laga yaabaa because Abiy Axmed Xamar saagaa loogu soo dhaweynayo, soo mogid inuu wax noo keeno ma laga yaabo, annaga dhanaa taaganahabo.
Wallaahi wax weynaa qaldan, abaaye, wallaahi.
Farxiyo, guuleyso abaay macaanta, guuleyso, garabkaagaa nahnay.
Wallaahi wax weynaa qaldana youthka iyo dhallinyarada iyo ciddii dhallinyarada Muqdisho ka naxayso iyo ciddii reer Muqdisho ka naxayso oo caqliga u saaxiiba.
Dadkaana inay kala fahmaan waaye Farxiyo.
Walaalayaalow, aniga asasaanka aan u jeedo in already waxaa la rabaa dadkan waa la xiniye bixiyey, dadkan hankoodiyaa la jabiyey, dadkan wax walbaa lagu socodsiiyey, dadkan already waa la bahdilay. Dadkaas inaad soo noolaysaan, dadka hormuudka u noqon kara ee waxbartay ee caqliga leh. Walaalayaalow, haddaan qurba joognahayna diyaaraan wallaahi idiin nahay. Wixii aan burbur ku salaysnayn, laakiin kacdoon nabadeed ah waa idinkala shaqeyhaynaa. Burburka kulligeen dan nooguma jiro. Burbur annaga haddaan horseedno, annaga waddankeena burburinay. Ma rabno qurba joog haddaan nahay waddankeena inaan burburino, laakiin waa idi caawinaynaa. Dhallinyarada reer Muqdishow, caqli keena aan idinku caawino. Wallaahi bilaahi tallaahi anaan number one ka ah. Wixii aan horseedana waa ogahay inay meel maraayaan. Dhallinyarada reer Muqdisho, caqli keena, maskax keena. Anna waxaan idiin hayaa qurba joogti saas idin horkicilayd aan idiin hayaa. Waa idi salaamaa, cisi sharaf igu noolaada. Youthka reer thank you so much, gacalo.
Okay Farxiyo, guuleyso abaay macaanta, guuleyso, guuleyso.
Youthka reer Muqdisho sida isu dhaama.
Haye qalbi.
Youthka reer Muqdisho oo lagu tumanayo ee la hanjabiyey ee la baabi'iyey ee dad wax bartay u badan ee silica iyo rafaadkan ogaa wax ku soo bartay horteenna lagu bahdilaayo, sida isu dhaama. Waxaaba idinka muuqmuuqda oo idinka indha adag oo idinka dhiiranba waalidiinta. Waa arkay ani, dhalinyaradu waa damanayaal, waa dansan yihiin. Waalidiintiina idin dhaama oo inta meel soo istaagaan waxyaabaha jira qaarkood ku dhiiradaan ay ka hadlaan. War meeshaan cid idi xirxiraysana ani weli ma arkin. Xamara intoo qof runta ka hadlaa la xiray wax dhahayana weli ma arag. Marka in laydu ku bilaabaa rabtiin miya? Intaan laydu ku bilaabin waxna ka hortagay leeyihin, waxna ka dabatagay leeyihin. Soomaalida ka hortaga ma taqaano. Ka hortag sameeya, ka hortag sameeya. Dad wax diidi kara noqda. Canshuurtiina lagu naaxay, kuwa lacagta laga sameeya idinka waaye, kuwa la baabi'inayo idinka waaye. Walaalayaalow, qurba joogtu waa power aan inaba caadi ahayn. Asagaa madaxweynuhu afka maanta nala soo galay annagoo u cilcunsan. Naga faa'iidaysta. Aniga qurba joog inaan kiciyana igu hadleeya. Qurba joog waa idin kicinayaa, hiil iyo hoo idinla garab istaagayaan, laakiin idinku isu soo xalliya, isu soo wada shira. Adduunka social media u noqday. Social media waa powerful. Annagoon wax duminayn oo waddankeena aan baabi'inayn oo aan 30 sano gadaal u celinayn oon civil war ka shaqaynayn, walaalayaalow, tuugada aan isdhaafino, aan ka shaqayno. Ilaahow maan tuugada cusub u kaashano. Ilaahow maan tuugada cusub hadda ma aragta ta cusub oo rabta inay imaato, ilaahow maan u kaashano. Ilaa waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa, moogta. Hadda kuwaan afartaa xaba heshiiska ahee naaxday ee manaxayaasha ah, kuwa daba socda ee bursanaya kursiga inay ka ritaan rabaan, annaga saaxiibada inaan ka dhigano waay, si aan at least kuwaan horta isu dhaafino. Kuwaan kalena markaas powerkeenna waa arkayaan. Waa in daljoog iyo dibadjoog ay Soomaalidu gacmaha isqabsato, ay tuugada iska qabato. Aan intaasaan idinku soo kordhinaya, intaasaan idinku boorinaya, intaasaan idinkula talinaya. Marka dadkaaga ay baaba'ayaan, waxa la yidhaahda fanaan iyo public figure xaggaad iska dhigay. Dadkaaga markii la baabi'ihaayo, youthka masaakiinta ee adiga facaaya maanta opportunity waddankaa joogta hadduu joogo wax qabsan lahaa, La baabi'inaayo meelo u dhaqaaqa aan garanayna, tahriibta saa aragteen ugu baaba'aaye, cuntadii ay ganacsatada dhiigmiiratada nimanka naaxay cuntadii dhacday ay keeneen, qaarkood xanuunkay ka qaadan isbitaallada Hindiya iyo Turki la yaalyaalaan, ee lacagta contributionka loogu soo aruuriyana meelahaas looga sii dhacaayo, ee silaca Soomaali adduunka meel kasta ay marayso. Waxaa noo horseeday waa dowlad xumada. Afarta xabeen naaxdayaa noo horseeday. Walaalayaaloo ka meesha ka kaca, waa dhimateenoo hoogteenoo ba'deen. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaa idinka sharaf badan oo laga baqaa oo baawar yar xataa leh shacabka gobollada. Horta Xamar shacab ma jiro. Maxaa xiniya idinka siibay? Maxaa idin bahdilay? Maxaa u dansan tihiin? Waay dadkan geeda iyo dhulka iyo joodariyaasha iyo birta canjeelada may xukumaan? Dadkan dad nool soo madax uma aha. Dadkan soo dad nool oo habeenkii seexdo, subaxii soo kaco, cadaystoo, labisto, iskuulla aado oo nool, oo qaarkoodna yaa Rasaaq yaa Fitax dhahaan, soo madax uma aha. Dadkaanu ma geeday xukumaan? Geed tallaalka gurigiina ku hor yaalla Xasan Sheekh madaxweyne u yahay? Wasiir Xasan wasiirka cadaaladda yuu u yahay? Ma doorada iyo jiijiiluhu u yahay? Mase wuxuu u yahay adiga oo qof nool oo Ilaahay ku karaameeyo bini aadana? In inta lagu xumeeyo lagugu dhaga hadla ka war, in inta dhiiggaaga la miirto lagugu dhaga hadla ka war, in cadcaday inta meel lasoo fariistay lagu yidhahdo ka war, xaq iguma lihid waxbarasho iyo ii sheeg caafimaad, xaq iguma lihid ee sadaqaan kuu siinaya, xataa haddaan ku siiyo sadaqa iga tahay. Ee cid ka dhiidhisay aan jirin, ee cid ka bannaan baxday aan jirin, ood wada aamusantihiin. Liiday banooni isaga dheelaayaan, waa iska dhididsan yihiin, baaraa meesha layska leeyahay, indhaha xanjaf lagu leeyahay, waa layska dhabaq dhabaqle. Waxaan maxay ahaayeen? Waxaan youth ma aha, waxaan wax dhintay waaye. War dhallinyarada Muqdisho joogta waxbaa ka qaldan, waxbaa si ka ah. War annagaa idin caawinayna, kacdoon sameeya oo wax istara oo gacmaha isqabsada, powerful aatiina, Ilaahay powerkiinu idinka qariyey. Waxaan meel iska saara, ha baaro weynaanina meesha. Dhallinyarada reer Muqdisho meeshaan ha ii shiir badnaanine, meesha ka kaca, ha ii dhididsanaanina. Aniga maanta oo dhan TikTok isticmaaline, caqli keen. Xataa waa isticmaali kartaa, use garay kuwaan hadda kacdoonka wada, use garay, xataa isticmaal, maskax la imaaday. Akh, waad salaama, cisi sharaf igu noolaaday. Akh, wax qof damiir la waxaan ma fiirsan karee. Khayraa idin rajaynaya.